Ninkan oo ay da'diisu ahay 43 jir hantiila ayaa waxa uu geeriyooday 12 saacadood kadib markii lagu sameeyey howlgal tima loogu beerayay cisbitaal ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Ninkan ayay warbaahinta deegaanka ay arrintani ka dhacday waxay magaciisa ku sheegay Shrawan Kumar Khonri, waxaana loola cararay cisbitaal kadib markii ay la soo daristay neef qabatow darani. In yar kadib guud ahaanba jidhkiisa waxa saaqday xumad xaddaafa, isagoo maalintii xigtayna geeriyooday. Waxaana howlgabay xubnaha ugu muhiimsan ee jidhkiisa. Waxaanay laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadku muujiyeen dareer la xidhiidha suuragalnimada inay geeridiisa sababsatay xasaasiyad ay ku sameeyeen dawooyinkii loo adeegsaday howlgalkii timabeerista loogu sameynayey. Sidoo kale wararka la xidhiidha waxyaabaha loo badinayo inuu sababay dhimashadiisa ayaa waxa ay tahay isagoo dhakhaatiirta obereshanka ku sameynayay ka dalbaday in hal meel lagu wada beero 9000 oo tin oo tima ah, iyadoo caadi ahaan la sheego in halkii gooba lagu beero 3000 oo tin. Waxaana kadib dhimashadiisa su'aalo badan laga keenay sababta bahda caafimaadku ugu oggolaadeen dalabkiisa, maadaama ay ku lamaan tahay khatar caafimaad. Master Shrawan oo ahaa mulkiilaha shirkad bixisa la talinta oo si weyn loogu xidhan yahay guud ahaanba dalka Hindiya ayaa waxaa la tilmaamay in hawshan timaha loogu beerayay uu ku bixiyey 500,000 oo lacagta rubadka loo yaqaano ee dalkaasi ah, taasoo u dhiganta 5400 oo bown. Dadaalo badan oo ay sameeyeen bahda caafimaadka ee cisbitaalada magaalada Mumbai umay suuro gelin inay badbaadiyaan bukaanka. Master Khondari waxaa la sheegay in aanu qoyskiisa la socodsiinin inuu gelayo qalliinkan timaha loogu beerayo. Kadib markii ay dhacdadani soo shaacbaxday, waxay laamaha ammaanka dalkaasi bilaabeen baadhitaano la xidhiidha in qalliinka lagu sameeyey bukaanku uu yahay waxa dhimashada sababay iyo haddii ay jiri karaan asbaab kale oo uu bukaanku eersaday. Urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta qalliinka ee dalka Hindiya, kuwaasoo lagu magacaabo Indian Association of Plastic Surgeons, waxay ku doodeen in inta badan marka la sameeyo qalliino noocan oo kale ah ay tahay inuu bukaanku aanu goobta ka bixin muddo 24 saacadooda. Waxaana ay intaas raaciyeen inay ku war heleen in bukaankan loo badinayo inuu sababsaday qalliinkan lagu sameeyey uu goobta caafimaad ka baxay ka hor intaanu dhammaysan 24 saacadood. Qalliinada timabeerista ayaa haatan soo gaadhay dhulka Soomaalida, iyadoo dadka bidaartu saamaynta ku leedahay muddo dheerna awelayeen xal ay u helaan bidaar ay u arkaan inay xilligeedii ka soo hormartay. Balse dhacdooyinka caafimaad darre ee la soo tabinaya inay ku lamaan tahay howlgalladan ayaa iyana u baahan feejignaan dheeriya. Waxaana xeeldheerayaasha caafimaadku soo jeedinayaan inuu qofku maro baadhitaan caafimaad ka hor intaanu gelin qalliina noocan ah. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.